Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo asbuuciiba maalinta Khamiista aad kala socotaan shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta haddii uu qofku isticmaalo daawo aan loo qorin. Waxaana barnaamijka asbuucan marti uga Doctor Aadan Cabdi Axmed oo ah madaxa maxadka caafimaadka ee Sahan Medical College. Doctor Aadan waxa uu bartay maadada clinical pharmacology-ga, waxaana uu jaamacadda uu heerka labaad uu ka diyaariyey jaamacadda Haramaya University ee dalka Ethiopia. Doctor, soo dhawow. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa dhibaatada ay keento ama ay leedahay daawada isticmaalka faraha badan ee dadkan isticmaalayaan daawooyinka aan loo qorin, dhakhaatiirtu aysan u qorin. Bal ugu horeyn waxaan ku weydiineynaa, goormee ayuu qofku qaadan karaa daawo, yaase islamarkaana xaq u leh inuu qofka daawo u qoro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baa mahadsan tahay Salmaan, waana ku dhawaa barnaamijka caafimaadka. Haddaan usoo gudbo su-aasha aad weydiisay ah goormo ayuu qofka qaadan karayaa daawo, waxaan horta oran karnaa qofka mar kasta uu dawo qaadan karo waxa waa mar kasta uu xanuun hayo oo xaalad caafimaad ay la soo diristay. Qof aan xaalad caafimaad la soo diristay horta dhakhtar ma imaan karo. Wuxuu kaloo qofka qaadan karayaa daawo laba qodob midkood. Mar waa in qofkii la baaritaan loo sameeyaa, isagoo xaaladii caafimaad ay jirtay iyo wixii laga baaray la ogaaday, dawo in loo qoraa, ama in la isticmaalo waxa yidhahda definitive therapy iyo waxa yidhahda empirical therapy. Definitive waxa weeye waa in bukaankii la helaa baaritaankiisii, dhakhtarkii baaritaan u diraa, dawo markaa la siiyaa. Wuxuu kaloo dawo qaadan karayaa mar la yidhahdo empirical, oo ah inuu dhakhtarkii wareysto, dabadeedna uu dhakhtarkii arko xanuunkan oon markaas oo aan test u dirin ama waxa baaritaan u dirin oo dawadii u diro. Mar kalena waa qaadan karayaa oo isagoo xanuunka isku yaqaano oo kale. Haddaan usoo gudbo su-aasha ku lamaansanad ee ah yaa qori kara dawo, waxaa qori karta dhakhtarka aqoon u leh daawadii, asagoo markaasi caawin ka helaya pharmacist, qofka markaa dawada yaqaanay, isagoo caawimaad ka helaya, dabadeedna talagelyo ka lahaanaya, markaa unbaa dawo la qori karaya.
Aad ba mahadsan tahay, doctore. Saameyn intee la eg ayay qofka ay caafimaadkiisa ku keeni kartaa haddii uu qofku isticmaalo daawo aan dhakhtar u qorin?
Waa yidhaha vital organska ama xubnaha qaaliga jirkiisa ku ah inuu mararka qaar dawo uu si qaldan u qaatay ama dawo uu qaatay si saxtaa loo siiyey inay dhibaato ku keento. Waxaan u kala saari doonaa dawada dhibaatada ku keenaysa laba mid. Mid waxaa la yidhahdaa waa side effect, waa dawo lasla wax laisla yaqaano ee dawada ay lahayd, taasoo marka dhakhtarka dawada qofka u qoro kalaba taliyo, yidhaahdo waxaan iyo waxaan baad yeelan doontaa, sidaan baad noqon doontaa. Waa talagelyo dhakhtarku markaa baxsho, waana wax muxuu ahay macruuf ah oo laisla yaqaano. Waxaa jirta mid marka adverse drug reaction la yidhaahdo, taas oo qof dawada ay la timaado amase later xilli dambe la timaado ama xilliga bukaanka qaato la timaado, taasoo hadhow keeni karta xaalad life threatening ah, bukaankii inuu waxa weeye xaalad waxa ama uu xubnihiisa qaar kamida waayo, sometimes in dhagaha qofka ay tirto, inuu beerkii dhibaato ka gaarsiiso, inay kalihii dhibaato ka gaarsiiso, in xitaa xaalad kaleeto oo jirka ay la timaado ayay keeni kartaa. Taasi marka waxa weeye waa xaalad bukaankii uu waxa weeye uu ku gali karo khatar, saameyn weyn ay ku keeni karto. Marka tan aan rabno waa taa oo la rabo in bukaankii loo sharxo in aanu dawo iska iskaga qaadan, isagoo aan talagelyo helin inuu dawo iska qaadan, waayo taa dambe tan hore waa mid laisla yaqaano oo shirkadii soo saarta xitaa ay ku dhifay garaysa ama ku qeexday calaamadaha ula imaan doonto. Laakiin middan khatarta ah waxa weeye tan soo boodada ah oo waxaa la yidhahdaa waa unpredictable, lama sii saadaalin karo, qofkii khatar aan la ogeyn bay kusoo kordhin kartaa. Taa ayaa waxay tahay tan khatarta ah, saameynta ugu darana ah.
Mararka qaar waxaa laga yaaba qofkii inuusan haysan xagga cost oo kale lacag uu dhakhtar ku tago. Dadku saas ayay farmasiyaasha badanaa u tagaan oo daawadu iibsadaan.
Aad iyo
Ma las oran karaa dee dabcan taas faa'iido ayaa qof dadka ugu jirta?
Definitely ha. Bukaanka mararka qaar waa costka waa keentaa, laakiin waxaa dhici karta xaalad caafimaad oo wax yar kaaga bixi lahaa inay keento inaad naftaada ku weydid ama xubno qaaliga jirkaaga ku weydid, amase xaalad aan wadankii waxba lagaaga qaban karin inay ku gelisataa. Hal marna waa faa'iido oo bukaankii hadduu xanuunkiisa isaga uu aqoon u leeyahay oo kale.
Si fiican.
Tusaale, waa bukaan xanuuno chronic iska qabay ama xanuunaha lala soo noolaaday muddada dheer bukaan qabay.
May, waa bukaan xanuunkan marmar kusoo kaca oo asagu experienced ah, yaqaana. Markaas kood ha qofku waa iska qaadan karaa, faa'iido way u leedahay, dhaqaale ahaan way u roontay. Tan ah in bukaankii wax weeye dhaqaalaha uu ka cararo, waxaan oran karaa waxaa base u ah goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka oo qofkii waxa weeye waxa laga yaaba dhakhtarkii inuu qoro dawooyin kala duwan, in waxa laga yaaba dhakhtarkii qofkii uu u diro shaybaar iyadoo laga maarmi karin in shaybaar bukaanka loo diro. Shaybaarkaas waxaa inuu cost badan ku baxayo, ama dhakhtarka ha faa'iidaysto oo markaasi isaga interest ha ugu jiro ama ha ugu jiro goobtii markaa laga shaqeynayo. Taas ayada marka waxay keentay inuu qofkii dhaqaala ka cararo. Halkaas marka waxay keentay inuu qofkii is yidhaahdo dawo iska qaado, isagoo faa'iida doonkiisu ay tahay inuu caafimaado kana fogaado dhaqaalihii kusoo kordhayay, halkaan kaga soo fogaado.
Wagaag, dad fara badan baa daawooyinkan qaata oo dabcan farmasiyaasha taga oo iska iibsada. Ma la is oran karaa dadka iyagoo farmasiyada daawada gada xirfad la-aan darteed jirta inay dabcan dadkaasi daawadaas u iibsadaan, oo xirfad la-aanta dadkaas daawada iibinaya dartood oo aysan ogeyn ba in saameyn weyn qofkan daawadaas ku yeelan karto, iyaga ruuxooda ay taas factor ay tahay?
Salmaan, aad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Dadkan farmasigu waxa dadka dawooyinka iibsho waa labo. Dadna waa technique, waa dad trainee ah, tababar loo siiyo bes. Qofna waa qof ku saxsanaa. Marka horta taa waxaan ku taakiidina waxa weeye inuu qofka meesha jooga ama daawada bukaankan ee dadka ka iibinaya inuu qofka horta aqoon fiican u leeyahay daawadii.
Si fiican.
Muxuu aqoon uga leeyahay? Kow, waxaa daawada leeyahay waxa la yidhaha interaction. Dawadan waxaa jirta waxyaaba aan lala qaadan karin, oo hadduu bukaan qaado dawo kale inaan la qaadan karin, in bukaankana u sharaxdid. Dawadu waxay leedahay waxa la yidhaha contraindication totally. Mararka qaar bukaan mise dawada kuba habbooneenba. Waxaa suurtagala xaalad uu bukaanka ku jiro ayaa waxay diidaysaa inuu dawadaasi qaato. Waxaa jirta oo kaleeto patient factors ka mid ah bukaankan in uu waxa weye xaaladiisa nololeed inay saameyn ku leedahay. Marka qofka hadduu qof illiterate yahay ama trainee uu yahay, qof tababar un lasoo siiyey uu yahay, calaamadaha iyo xaaladaha ma eegi karo. Waxaan adkaanaysa markaas. Xitaa waxaa jira markaa in dawada bukaanka xitaa u qortid, laakiin loo siinayo caution, taxadar. Marka dawada markay jirka ay soo gasho, waxaa loo baahan yahay marka beerka kow tagtaa.
Si fiican.
Markii lasoo absorb gareeyo ee lasoo nuugo ee meeshii laga qaato laga soo nuugo ee dhiigga lagu soo daro, dhiigga waxaa qasab inuu beerka dawada marsiiyo. Bukaanka hadduu dawada beerka ka xanuunsanayo, dawada markay beerka gaarto, beerka ma burburin karo oo ma sameyn karo detoxifying, inuu yareeyo uu muxuu ahaay metabolite ka dhigo, dawadii qaar burburiyo, qaarna jirka u diro. Maadaama uusan sameyn karin qofka marka illiterate muxuu technique ah ma yaqaano, aqoontaana uma laha.
Si fiican.
Waxay keeni kartaa marka inuu qofka dadkii ku laayo ee dhibaato ku keeno daawadii, ee meeshu qofka uu rabo inuu caafimaad helo, in xanuun khatara uu qofka dhexlo.
Dawadii.
Waana khatarta ugu badan ee bulshadeena hadda haysata, waana sababta fududeysa ereyga la yidhahda polypharmacy, in dadkii markuu bukaankii xarunta caafimaad yimaada inuu qaato bac daawo ah, bukaan bac daawo sita inaad aragtid, ama xaafadaha ku arag dadka waaweyn ee xanuunsanaya baca daawa madaxooda yaala ama ay sitaan. Wax kalena ma keenayso, waxa keenaya qofka qorayay ee qofka bixinayay, I mean, ayaa wuxuu sameynaya usan aqoon u lahayn khatarta dawada tan.
Aad iyo
Haddii u leeyahay ma siiyeen. Marka iyaga waxaa leenahay waa factor weyn ayaa meeshaasi iyagu qayb weyn bay ka qaadanayaan ee dawadii dadka ay ugu dilayaan.
Wagaag, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka haddii uu qofku qaato daawadan loo yaqaano antibiotica iyadoo aan dhakhtar u qorin, dhibaatooyinka oo caafimaad ay ka dhalan karaan?
Very good. Antibiotic waxaa yarta waa caabuq dilayaal. Caabuq dilayaal maadaama ay yihiin, waxa ay la dagaalamayaan horta waa caabuq, waa bacteria. Inta badan waxaa la daaweeyaa waa 5 cisho, 7 cisho, 3 cisho. Haddii qofka uu marka qaato dose yar, iyagu waxaa la yidhaha wax regimen, waxyaaba la isticmaalaa ama Soomaaliya ay tiraa kuuro. Kuurada waxa weeye qofkan marka xanuunka aad ku aragtid inaad muxuu ahaye, saddex baa la eegaa, inaad samaysid wax la yidhaahdo inaad meesha elimination ku samaysid, ka saartid bacteriadii wixii yaalay, in aad bukaankii daaweysid, iyo inaad ka hortagtid reinfection ama dib in ugu soo noqdo xanuunkii. Saddexdaasba waxay ku imaan kartaa in si sax horta marka hore xanuunka u manage garaysid. Seebaa haddaba si sax u manage garan kartaa? Haddaan qofkii siiyo shan xabo iyadoo la rabo in la siiyo 21 xabo, xanuunkii ma gaari karo oo waxay keenaysaa wax la yidhaha iska caabin. Haddii iska caabin timaado, noocii dawo ee markii aan qofka aan u isticmaalay waxay noqonaysaa inaan uusan waxba u tari karin oo qofka third waxa la dhahaa first, second, third Waa muxuu nooca koowaad, nooca labaad, nooca saddexaad. Marka waxay noqonaysaa xitaa alternativekii in qofka hadhow waxba ka tari weydo oo hadhow qofka caabuq dartii uu u dhinto ee keentay isticmaal daro ka dhalatay antibioticaas. Antibiotic waxay aada vulnerable u yihiin ama ugu nugul yihiin inay wax la iska caabin. Iska caabintana haddaan sii dhex galo waa mawduuc dheer. Waa qeyb ka mid ah ayaa waxaa dhacda bacteria waxay u yeelataa wax la yidhaahdo ringi yar ay leeyihiin ayaa waxay kala furtaa bacteriadii. Marka ringaa awood u yeelato inay kala furto, dawadii qofku waa uu qaadanayaa, laakiin no response, jawaab ma soo bixinayso. Haddii jawaab soo bixin weydo, waxaa imaanaysaa in bukaankii uu dawadii uusan waxba ka tarin, uu caabuqu sii kordho, sii fogaado, ilaa uu heer u gaaro nooca dawada dhan aanu haynay ama deegaanka laga helay ay waxba ka tari waayaan. Taasina bukaanka ay u horseedo in ay waxa weeye caabuq yar uu kaaga dhinto oo markii hore laga adkaan lahaa.
Si fiican.
Marka iyada waxaan dadka bulshada ugu soo jeedinayna, cilada ugu weyn taa waxaa keenta bulshada waxaan usoo jeedinaya inay ka waantoobaan mar kasta ay caabuq ku dhaco inay qaataan kuurada dhammaystirtiran, oo waa maxay? 21 xabo, 7 cisho, saddex waqti inuu qaato. Haddii laba waqti loo qoro, adu hadba suu dhakhtarka markaasi uu directionka usoo siiyo ama uu usoo saxo ayay ku xidhanta. Laakiin maxaa la rabaa? Inta lagu soo qoray inuu bukaanka dhamaystirto si loo gaaro goal of treatmentigii.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaa jira in hadda uu dalka aada ugu badan yahay cudurka kansarka oo dad fara badan oo haleelay.
Sax.
Ma la is oran karaa qeyb weyn ayay ka tahay daawooyinkan ay dadku iska isticmaalayaan oo iska soo iibsanayaan iyadoo aan dhakhtar sax soo qorin?
Dawada horta haddaan wax yar tacliiqan ka bixiyo, dawo horta waxaa la yidhahdaa waa non food item, waa wax aan cunto aan ahayn oo kasta oo bukaanka ama qof bini aadam afka ka qaato ama jirkiisa la gelsho. Dawada haddaan si sax u qeexno ama qeexidda casriga aan isticmaalo, waxa weeye waa sun xadidan. Drug is a toxic. Daawo haddaad maqashid waa sun, sun la xadida wey. Marka suntaa la xadida maxaa loo baahan yahay? Qofkan waxaa loo soo qoray 2 miligram, 3 miligram, 5 miligram. Maxaa saa loo soo leeyahy? Waa lagaa xadiday, intaa ka badan ma qaadan kartid wey. Haddaba dawooyinkan sida qaldan loo qaadanayo, inuu bukaanadii waxa weye liver cirrhosis soo badanayo ama beerka xanuunada ku dhacay, cancer ku dhacay badanayaan, kuwii GIT-ga ama qaybta caloosha intaas ku dhex jir uurka jirka keenay inay badanayaan, kuwii dhuunta inay badanayaan. Oo waxaa taa uga sii faa'iidsanaya bukaano waxaas jira dawada calaliya. Dawooyinka qaar looguma talagalin la calaliyo totally. Waxaa loogu talagalay dawada markaad qaadatid, qaar kuwa loogu talagalaa jira oo chewable tablets la yidhaah iyo kuwa aan loogu talagalin. Dawada aan loogu talagalin waxaa la rabaa bukaanka markuu qaato inuu sida u laqo. Bukaanka haddaba haddii uu sameyn waayey inuu dawooyinkii waxa weeye sida saxda properka ah haddii uu isticmaalin, way keenayaan weliba kuwa daran oonan hore loo aqoon bay keenayaan.
Waa mahadsantahay, doctore. Ugu dambeyntii, doctore, sidee loo yareyn karaa in dadku ay iska iibsadaan daawooyinkan aan dhakhtar kugu qorin oo isticmaalkan badan ee daawada?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Sidee loo yareyn karaya? Waxaa loo yareyn karaa, kow, in la sameeyo in meesha laga saaro dadkan tababarka u jooga goobaha caafimaadka. Tababarka u jooga markaa kuleeyahay waxa waye waa dadkan ayagoon caafimaadka aqoon u lahayn awood dhiiranaan ah yeelanaya inay dawooyinka iibshaan, inay dawooyinka ku dhex jiraan. Labo, in la badiyo barnaamijyada nooca kan oo kaleeto ah oo bulshada laga wacyigeliyo, loo sheegay khatarta dawada leedahay. Saddex, in dadka wax la baro. Dadka wax la baro markaan ku leeyahay, isbitaalada oo kale inay yeeshaan therapeutic committee wax la yidhahdo oo standardka casriga ah, oo waa maxay? Waa guddiga daaweynta. Guddigaasoo si muxuu isbuuclo ah u shira, mar kastana soo saara guideline xanuunadii ku wajahayaan bukaanka. Markuu u yimaadana u sharaxaya ee dhibta jirta. Markasta bukaanka aad wax u sharaxdid, wax badan buu fahmaya. Laakiin markaa bukaanka uu ku yimaado aad keliya lacagta ka tirsatid, aad nagasta aad tiraa qofka xiga soo sii daa, waxaa kordhaysa in khatarta aad adinku aad geysanaysaan dadka mihnadayaasha caafimaadka ah inay korodho. Sidoo kale waxaa lagu yareyn karayaa in muxuu ahay wasaaradda caafimaadka oo kale ama markaas ajansiyada ama cusbitaalada markaas waaweyn in ay shirar ka yeeshaan si bukaanada wax loogu sharxo, loona yareeyo dadkan aan aqoonta u lahayn inay awood u yeeshaan inay dawooyinka ama qoraan ama bixiyaan, in la yareeyo, lagana hortago xarun kasta oo cusub oo la furayo backgroundka qofka furayo in la ogaado. Markii qofka furayo backgroundkiisa la ogaado, markaa ujeeda waxa weeye inaan qof ganacsado iska ah aanu goob caafimaad furin, qof siyaasi iska ah inaan goob caafimaad furin.
Aad iyo.
Cidda furaysa ay tahay qof mihnad u leh ama ehel u ah caafimaadkii.
Garanaysa khatarta iman karta hadhow toole. Taa ayaan anugu oran lahaa in waxa weye waxyaaba lagu yareyn kara ka mid ah.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Ugu dambeyntii, fariintaada u dambeysa oo aa bulshada la wadaagaysa, weliba dadka sida gaarka u isticmaala daawooyinka inta badan isticmaala aan dhakhtarka u
Inay horta kow ka waantoobaan khatarta iyagoo ay naftooda ku wajahayaan. Laba, waxaan leeyahay waxaa jirta waxa la yidhahdo six Rs ama lixda R, oo waxa weeye in bukaanka horta uu noqdo right patient, bukaankii saxda ahaa, daawadii saxda ahayd, xilligii saxda ahaa, indicationka ama wuxuu u qaadanaya oo saxa xanuunka hayay, timeka saxda ahaa iyo meesha uu ka qaadanaya oo saxda in la ilaaliyo. Haddii lixdaa xuquuqood la ilaaliyo, waxa weeye waxaa yaraanaya khatarihii. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa adoon xanuunka hayn inaadan dawo qaadan, in aanan qof kugu bushgarin anugoo xanuunka noocaasa ix qabtay oo kale inuu bukaanka yidhaahdo qof kaleeto. Markaas isagoo markaasi laba weeye: self initiative, inuu qofka isaga ay ka timaado inuu dawada iska qaato, iyo in adoo Salmaana inaad tirahdid xanuunka noocaas anigu saas kale laga qabto, dawadan baan qaatay aad tirahdid, oo dawadiis aan bush adiga iga imaanaya ama riixid ay igu riixaysid aan u qaato dawadii. Taana in laga waantoobo aad bay bulshadeena caan ugu tahay in iyagu isku bushgareeyaan dawadii, yidhahdo anaa kaa ku doorsaday ama anaa taa ku fiicnaaday, ama qof kale sheeko uga sheekeey inay aaminaan dawadii ay ku qaataan. Taasina waxay keenaysaa khatar aada u sarreysa. Waana ka wacyigelinayna bulshada aysan ku sii dhiiran in fikirkaa lasoo afjarayna. Waa bogaadinayaa in barnaamijyada noocan oo kaleetaana la joogteeyo oo bulshada laga wacyigelinayo, oo ciddii waxaan ehel u ah mar walba inta loo keeno la tuso ee bulshadii wixii markaasi message ay u dirayaan ay u diraan.
Guud ahaan daawal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijka caafimaadka asbuucan aad inla socodsiinay anigo Salmaan Ogo. Asbuucan barnaamijka waxaan kusoo qaadanay dhibaatada iyo khatarta ka dhalan karta haddii uu qofku qaato daawo aan dhakhtar u qorin. Waxaana barnaamijkan asbuucan marti ugu ahaa Doctor Aadan Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha maxadka Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odinle sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.